Asalaamu calaykum saaxiibayaal, aad baan idiin salaamay dhammaan asxaabta ku xiran kanaalkeena YouTube ee Maan Graphics. Sida thumbnailkaad kusoo aragtayba, maanta muuqaalkeena wuxuu ku saabsanaan doonaa arrin digniin ah, dhammaanna qusaysa dad kasto amba dhalinyar kastoo isticmaasha social media. Waxaan ogsoonahay haddaynu Soomaali nahay sanadadii ugu dambeeyey propagando iyo waxyaabo beena oo social mediaha badankiiba ay kusoo gudbiyaan. Haddii ay noqoto qof caana oo siyaasiya amba qof kaloo saxafi oo caana, in inta screenshot laga soo qaado, yacni kanaalkiisa amba pagekiisa, profilkiisa, qoraal weliba tana aan laga dareemeyn la yidhaahdo waa yacni mawduucaasoo kale hebel qoray, qoraalkaasoo hebel qoray. Waxaan kula wadaagi doonaa maanta social mediaha oo ugu hooseeyo WhatsApp uguna sarreeyo Facebook, laga soo bilaabo WhatsApp, YouTube, Facebook, Instagram, Twitter, dhammaantoodba in macluumaadka lagu soo qoray ee propagandada amba beenta iskugu jira ay dhammaantoodba yihiin fake. Okay, waad ila yaabantiin maa filaya. Okay, hal talan wataa intaanan mawduucan aba muuqaalkan aanan yani websitekan secretkan idiin sheegin. Dhalinyaro, anu muuqaalka waxaa idinku soo gudbinayaa keliya ta muuqaalkan in aad sida wanaagsan ee positiveka ah aad uga faa'iidaysataan. Dabcan anigu kolley khaladkeedii lama qaadanayo haddiiba aad si kale u adeegsataan oo xun. Okay, insha Allahu tacala waxaan rajeynaya dhalinyartan kolley kanaalkeena ku xiran yihiin dhalinyar aqoon yacni iyo xirfad bale, maadaama kanaalkeena keliya soo gudbiyo waxyaabaha xirfadda ah. Ma hubo inay nagu xidhan yihiin dadyow khaladka badan ka faafiyo. Insha Allah waan rajeynaya. Okay, haddaba dhalinyaro, waxaan ku tusi doonaa sirahan. Sirahan maanta kadib asxaabtaada, faamilka, cid kastoo kuu soo dirtay screenshot ma aamini doontid. Ha isku aaminin screenshot dambe lagu soo diro amba social media aad ku aragto. Maanta kadib ha aaminin ilaa iyo aad hubsatay, insha Allahu tacaala. Okay, ugu horeyn waxaan tegi doonaa, waan soo furan doonaa browserka caadiga ee kuugu jiro computerkaaga. Tusaale ahaan oo kale Google oo kale, marba kaad adigu isticmaalayso ayaad soo furanaysaa. Anuu dabcan Google baan isticmaalaa. Waxaan xagga ku qori doonaa websiteka magaciisa waxa loo yaqaanaa fake yani details. Okay, fake details oo websiteka loo yaqaanaa. Websiteka wuxuu ku keeni doonaa kan koowaad baynu xulanaynaa maanta, kan ugu horeeya ay ku qoran tahay yacni number one amba N01 oo fake detail loo yaqaano, kaasina xulanaynaa amba aynu dooranaynaa. Okay, dabcan websiteka markaynu dooranno, halkani waa interfaceka amba wajahada koowaad ee websiteka kugu soo qaabili doono. Mawduucana maanta waxaynu kaga hadlaynaa haddaba waa maxay? Halkan waxaynu ugu qoran meel ay ku qoran tahay social media. Social media markaan ku dhufto, waxay noo soo bixi doonaa qaybihii kala duwanaya social media, haddii ay noqoto Facebook, Instagram iyo waxyaabihii kale la midka ah. Tusaale ahaan oo kale haddaba, badanaa ma aragtay qof yacni inta lasoo qaado qoraal la yidhahdo hebel baa Messengerka igala soo hadlay, ila soo sheekaystay, waxbaan u diray, waxbuu ii soo diray? Waxyaabaha ood ku wareertay maa filaya. Tusaale ahaan oo kale Facebook baan dooranayaa. Wuxuu ii siinayaa ma chatiskaad u baahan tahay, ma waxaad u baahan tahay postiga, ma video call baad u baahan tahay? Mee waxaan odhanaya waxaan ku horeynaynaa qoraalka, bal qoraalka i tus. Qoraalkaan ku dhufanaya qaybta chatka. Kadib markaan qoraalka doorto, hoos baan degi doonaa. Halkan wuxuu ii siinayaa qaybihii kala duwanaya qoraalka. Halkan waxaan ka xulanayaa ugu horreyn mobilka. Haddaan iPhone isticmaalaya, iPhone baan dooranayaa. Tusaale ahaan kale, qofka aad saaxiibka la tahay beenta ka sameynayso ambaba oo qofkaas aad leedahay been buu ka sameynaya, mobilku sito noociisa badanka ee adeegsada dadku. Tusaale ahaan oo kale, qofka raba inuu qof been ka sameeyaa wuxuu ogaanayaa qofkani mobilku isticmaala noocuu yahay. Hadduu Android yahay, Android buu dooranayaa. Hadduu iPhone yahayna iPhone. Tusaale ahaan oo kale, qofkii iPhone buu doortay kaba soo qaad, amba Android ba ka soo qaad, sida badankan aan isticmaalno. Halkan ugu horeysa wuxuu ku qorayaa magaca qofka. Tusaale ahaan oo kale wuxuu ku qorayaa Maxamed buu ku qorayaa. Okay, Maxamed Cali buu iskaga qorayaa. Halkan waad aragtaa magacii waxaa isku bedelay Maxamed Cali. Halkan waxaad aragtaa wuxuu isticmaalayaa waxa weeyaan person one oo sawirkiiya. Select image buu tegayaa. Waxaan tegayaa tusaale ahaan oo kale qaybta downloadka, waxaan soo qaadanayaa sawir iigu jira. Tusaale ahaan oo kale sawirkan baan saaran, sawirkii qofka ayaan soo saaranaya, waa tusaale un. Automatically qofka sawirkiisii ayaa yacni aan saartay. Okay, halkanna waxaan tegayaa person two. Tusaale ahaan oo kale waxaa ila hadlaya qof baa ila hadlaya. Qofka ila hadlaya waayo waa qofkii aan rabay inuu beenta iga sameeyo. Okay, marka halkan person one markaan tago, messageka xagga inoo yaala waxaan ku qoraya tusaale ahaan oo kale "Assalaamu calaykum" baan ku qoraya. Marka add baan odhanayaa, automatically wuxuu isku bedelayaa "Assalaamu calaykum" af Soomaaliya. Okay, haddana waxaan ku qorayaa tusaale ahaan oo kale "See tahay?" Okay, haddana wuxuu isku bedelayaa u eeg, add baan odhanayaa, "Assalaamu calaykum, see tahay" ayaan ku qoray. Haddaan idhaahdo qofka kale aan u tago, wuxuu odhanayaa qofka kale "Wacalaykum assalaam." Kadibna waad aragtaa automatically isaguna yacni u fiirso, isagana add baan odhanayaa. Okay.
Halkan qofku inuu arkay calaamadii iyo in kale imika markaa tickta saaro, waxaad aragtaa qofkii uu arkay weeye. Haddaan saarin calaamadda sent-ina, waxa weeyaan qofkii waan u diro oo keliyaat. Okay, marka halkan waad aragtaa inuu qofkii wacalaykum asalaam ii soo qoray. Qofka wada hadli karaa. Okay, magaciina waa ka bedelay. Marka qaabkaasay badanaa la isticmaalaa. Tusaale ahaan oo kale, waxaan ku tusayaa qofka inaan post Facebook aan kasoo gudbiyo. Facebook baan dooranayaa, post baan odhanayaa. Markaan post doorto, halkan wuxuu ii soo dhigayaa post, tusaale ahaan oo kale qof caana postigiisa. Halkan wuxuu odhanaya waxaad ku qortaa yacni magaca qofka. Sidii oo kale waxaan ku qoraynaa Maxamed. Okay, Maxamed Cali baan ku qoraynaa. Okay, sidoo kale xitaa Sakariye magacuu iskaga qoro. Tusaale ahaan oo kale Xasan ba iskaga qoro. Okay, Xasan Cumar iskaga qoro si qoraalku. Okay, Xasan Cumar ba iskaga qoranaaba. Okay, intaa meel ku qorano, tusaale ahaan waa tusaale, waxba magaca hagaajin mayno. Halkan waxaad aragtaa mawduuc baa inoogu qoran, qoraal baa inoogu qoran. Qoraalkii waxaad aragtaa inuu halkan inoogu qoran yahay. Halkan qoraalka intaan ku dhex dhuftaan doorto ayaa waxaan ku qorayaa tusaale ahaan oo kale mawduuc baan qoraal baa iskaga qoranaya. Waxaan odhanayaa maanta, tusaale ahaan oo kale qoraal yacni text caadi iskaga qoranaya. Halkan buu qoraalkii soo dhigay qaybtan message-ka ee hoose, waan highlight garaysanaya. Tusaale ahaan oo kale waxaan odhanayaa maanta magaalada waxaa ka dhacay dil. Okay, maaragtay halkan qoraalkiiba ku qoran waad aragtaa dil waxaana geystay. Tusaale ahaan oo kale beentii baa la sameeyaa, waxaa ka dambeeyey ciidanka. Okay, waxaad aragtaa in halkan beenti lagu qorayo, waad aragtaa, waa filaya halkan beenti lagu qoraya. Sidoo kale sawirkii qofkiina waa saaranaysaa. Qofkii aad rabtay inaad beenta ka samaysa caankaa sawirku isticmaalayay ayaad saaranaysaa. Dabcan tusaale ahaan oo kale gabadhan bay noo soo qaad, qofka sawirkiisa waa isticmaalaysaa. Waad aragtaa, waa filaya. Okay, marka macluumaadka halkan waxaad ka bedelaysaa mobilka. Imika waa Android, iPhone baad ka dhigaysaa. Okay, waad aragtaa, waa filaya. Marka waa postiyada adeegsadaan dadku badankoodu waa noocan oo kale. Haddii aad u baahan tahay muuqaalka, imika waxaad aragtaa waa text. Haddaad u baahan tahay inaad sawir soo gelisid, qofku sawirkii bay xagan gelinaysaa oo sawirkii magaaladii tusaale ahaan uu dilku ka dhacay, qofkii la dilay. Halkan waxaad ka dhigaysaa friendskaaga, saaxiibada, public baad ka dhigaysaa. Yacni qaabku waxaad u dhigaysaa qaab aan la fahmayn. Hadduu video yahayna video baad soo qaadaysaa, video baad halkan gelinaysaa. Oo hadduu text yahayna text keliya aad ka dhigaysaa. Okay, waad fahantay ma rajeynaya. Markaa sirahan bay badanaa isticmaalaan. Waxba ku dheeraan mayno. TikTokna waa sidan oo kale. TikTok profile haddaan idhaahdo, waxaad arkaysaa qof aad arkaysaa intuu qof kale TikTokiisa soo qaato ayuu wuxuu oranaya aniga waxa igu xidhan magacayga waxaa la idhaahdaa Cali baa la idhaahdaa, Cali Xasan baa magacayga la idhahdaa buu iska oranaya. Waad aragtaa, waa filayaa. Okay, sidoo kale usernamekaygana waxaa la idhahdaa isagana Cali Xasan baa la idhahdaa buu oranaya. Okay, usernamekina saasuu isticmaalaya. Okay, waa ka xagga soo gelaya Cali Xasan. Waad fahantay ma filaya. Halkan wuxuu soo gelinayaa waxyaabaha laba video baa ku jira uu leeyahay. Wuxuu ku leeyahay waxa follow gareeyay intaa, waxay follow garaysan. Wuxuu iska oranaya waxay follow garaysan 100,000 oo kale tusaale ahaan oo kale. Okay, 1K, yani 100K baan iskaga qoranaya. Halkan waxa iisa followgaygu waxa weeye. Okay, like-teedana waxaa oranaya tusaale ahaan oo kale waxa weeyaan 123 milyan ayaa iska oranaya. Yacni milyan baa iska oranaya. Yacni gebigiisu waa fake. Sawirkii profile-kana waxaad saaranaysaa saan kuu sheegay, sawir baad halkan ka saaranaysaa oo sawir alaala sawirkaa doonto. Marka waxba ku dheeraan maayo, open baa iska oranaya, sawirkii waa kaa. Marka already waxaad tahay qof yani waxaa samayn karaya. Ka ugu dambeeya ee ugu dambeeyana waa WhatsAppka. WhatsAppka kusoo koobaya waa isku wada mid, waxa oo dhan mid kastoo la bedbedeli karaa. WhatsAppka qaybta chatska qof screenshot kuu soo diray wuxuu oranaya war hebel baa xalay la hadlay, hebel baa kan igu uri. Haye, halkan buu dooranaya. Ishaa qalinka markuu ku dhufto wuxuu ku qoraya tusaale kale Maxamed. Maxamed baa ayaa xalay la soo hadlay. Xaggani waa online. Online-ka offline baad xitaa u bedeli kartaa. Okay, imika waa online, offline baad ka dhigi kartaa. Halkan taariikhda November waa bedeli kartaa, 2000 iyo wax kasta waad ka dhigan kartaa waqtiga waad baahan tahay. Sidoo kale qoraalkan waad bedeli kartaa. Halkan baad ku dhufanaysaa, waxaad ku qoraysaa assalaamu calaykum. Okay, waa kaa. Sidoo kale qofkii wuu kuusoo jawaabaya, wuxuu ku odhanayaa isaguna halkan buu imanayaa, isagana wuxuu ku odhanayaa tusaale ahaan oo kale wacalaykum asalaam tiguu kuu soo qoraya. Waad aragtaa waan filaya. Sidoo kale sawirkii halkan waad saaranaysaa oo sawirkii qofka aad beenta ka sameynaysay ayaad dhiganaysaa. Marka waxaa kuga xaqiiqsantay maanta ina fake noloshaan ku jirnay social mediahu dabcan ay dhammaanteed ba ay fake tahay. Dhalinyaro, ha adeegsan muuqaalka sirtan ku siiyey. Sidoo kale.
WhatsAppka waxaad aragtaa qaybtii xaggan callka, xaggii callka waad aragtaa qofkii call ahaantiisiiba halkan soo dhigaysa oo qofka magaciisi labadii sawir video kale dadku wada hadlayseen qofka sidoo kale way badbedeleysaa. Yacni wakaa. Markaa dhalinyaro, waxaa idinka digayaa, please and please, ha isticmaalina website-kan keliyaati, laakiin waxaa idiin tusayaa un inaad iskaga ilaalisaan waxyaabaha fake-ga. Xitaa waxaa jira youtubero qaar inta lasoo qaato, tusaa waa kan YouTube-kii, waxaa laga YouTube and video post eeg. Qofka YouTube soo qaadanaya wuxuu leeyahay YouTube-kayga waxaa daawaday 1 billion baa daawaday, 1 million baa daawaday. Waad aragtaa halkan macluumaad ka bedelaya. Waxaa odhanaya tusaale ahaan oo kale waxaa ku qorayaa jawiga caasimadda, haddana slash buu raacinayaa. Tusaale ahaan oo kale wuxuu qorayaaba, waad aragtaa waa filayaa, jawiga caasimadda Hargeysa ka qoraya. Dabeetana mobilku isticmaalayay qofkaasi sitena noocu doono ka dhiganaya, halkan buu ka bedelaya. Sidoo kale slash buu isticmaalaya. Sidoo kale wuxuu odhanayaa halkan wuxuu ka bedelayaa videogiisa, macluumaadkiisa. Wuxuu ku leeyahay iminka viewskaygu waa intaas. Viewska ka dhigi karaya tusaale ahaan oo kale 200, tusaale ahaan oo kale 250,000 buu ka dhigayaa oo qof inay daawadeen. Waad aragtaa, 250,000 baa daawaday. One year kan wuxuu ka dhigayaa tusaale ahaan oo kale wuxuu ka dhigayaa 3 day ago buu ka dhigayaa, 3 days ago buu ka dhigayaa, yacni 3 day ago buu ka dhigayaa. Xaggan uu bedeli karaya dhammaan wax walba uu bedeli karaya. Magacan qofka channelka ugu samaysanna wuu bedelayaa isagana, okay, oo magaca wuxuu ka dhiganayaa magaca channelkiisa ayuu ka dhiganayaa. Waad aragtaa, halkan waxaa ka dhigi karaa tusaale ahaan oo kale Man Graphics baan ka dhigi karayaa. Waad aragtaa, magacii channelku isbedelaya, logodiina waa saaran karaya. Oo halkan uma sawirka tegayaa, magaca sawirkiisana waa bedelayaa oo waxaan ka dhiganayaa yacni sawirkan oo kale aan open odhanayaa. Marka waxaad aragtaa inaan sameeyey iminka YouTube channel fake oo like-tiisa iyo waxyaabihiisa, okay. Marka noloshii social media u dhalinyaro, ha aaminin cid kastoo Facebook wax kusoo gudbisa, hana aaminin cid kastoo yani meel wax kusoo dhigta. Insha Allahu tacaala, mowduucan yaro kooban waa mowduuc digniina, ma aha mowduuc faa'iido ah. Faa'iido keliyaata wuxuu ku yahay markaad isku ilaalinayso. Please and please, ha u adeegsan cidda asxaabtaada, cidaad xiriirka leedihiin, laakiin isku ilaali. Sawir kasta oo lagu soo diro run maaha, okay. Si kaste waa wax lagugu soo dirana iska hubi. Aad baa idiin salaamaya saaxiibayaal, wasalaamu calaykum.